Gabadhan waxaa laga saaray 18 muuqaal oo horumarka dalka ah. Ilaa iyo haddana wixii ay soo dhigto waa laga tuurayaa. Haddaba ma dad caadi ah ayaa ka bixinaya muuqaalada mise shirkadda Facebooka? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa saddex siyaabood oo uu u bixi karo muuqaal aad Facebooka kusoo post garayday ama aad soo dhigtay. Hadda ayaana sii afeefanayaa haddii ay jiraan gabadhan cid ay si gooniya isku hayaan oo ayagu muuqaalada ka saaraya. Anigu sheekadan beri ayaan ka ahay, ha la iga qalleeyo. Kaliya waxaan soo gudbinayaa sida Facebooka muuqaal looga saari karo aniga oo aan meelo kale sii gelayn, ama shirkaddu ha saarto ama qof caadi ah ha saaro. Okay, aan ku soconno muuqaalkeenna. Qodobka koowaad oo muuqaal lagaaga saari karo waxa uu noqonayaa in aad soo dhigto Facebookkaaga wax ka soo horjeeda shuruucda Facebooka iyo community guideline-ka isaga u yaala. Waxayna ka dhigan tahay markaas inaad isaga qalad ka gashay oo aad ku xadgudubtay shuruucdii iyo qodobadii isaga u yaalay. Facebook waxa uu si deg dega kaaga saari doonaa muuqaalkaas kasoo horjeeda shuruucda iyaga u yaala. Marmarka qaarna way dhacdaa inuu kugu qabsado waxyaaba basiid ah oo uu muuqaal aysan waxba ku jirin uu kaa saaro, laakiin ma badna. Shuruucda iyo community guideline-ka Facebooka u degsanna waa wax la wada fahmi karo, oo waxaa ka mid a inaad soo dhigto qof la dhibaataynayo ama mayd ah, iyo sidoo kale inaad soo dhigto qof qaawan ama muuqaalo anshaxumo ah. Taasi waa dhanka Facebooka. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa in muuqaaladaada lagaaga saaro ayadoo la isticmaalayo barnaamijka loo yaqaano Right Manager. Oo tusaale, waxaad qaadatay xuquuq ama muuqaal uu qof kale leeyahay. Qofkaas right managerkiisu waxa uu tusayaa in muuqaalkiisi uu qof qaatay, waxuuna markaasi awood u leeyahay in muuqaalka qofka uu ka saaro iyo inuu u fasaxo. Marmarka qaarna way dhacdaa in muuqaalkaaga naftarkiisa inta qofku degsado inuu right manager kaaga xirto, kadibna adiga uu kugu report gareeyo. Waa haddii aadan right manager lahayn. Right managerna qofkii aan fahansanayn waa barnaamij uu Facebook leeyahay oo qofka loogu talagalay inuu muuqaaladiisa ku ilaalsado. Mar adiga ayaa inta qofka muuqaaladiisa qaadato waxa uu kaa saari karaa muuqaaladii aad ka qaadatay. Marna kuwaagii ayuu inta la dego oo right manager isagu gashto ayuu adiga kaa saari karaa. Qaabkaasina waa midka labaad. Midka saddexaadna wuxuu noqonayaa midka ugu khatarta iyo dhibaatada badan, oo xitaa anigu aan ka baqayo, oo bilowga muuqaalkiina aan kasii afeeftay. Ma doonaysaa in lagaaga soo cumreeyo waalidkaaga dhintay ama dhulyaalka ah? Ogow, bisha Ramadaan inaad cumraysato waxa ay la mid tahay adiga oo Nebi Maxamed la xajiyey. Si aad waalidiintaada uga faa'iidaysana, waxaa jira culummo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka, kuwaasoo qiimo aad u yar uga soo cumrayn doona waalidiintaada, waxayna si toosa kuula wadaagayaan macluumaadka iyo sidii looga soo cumreeyey waalidkaaga iyada oo dhammaystiran. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarkan oo aad isla ayaga ka helayso. Shirkadda Facebook waxyaabaha lasoo dhigayo aad uma hubiyaan ama mataqaanaa xog baaris fiican kuma sameeyaan. Waxaa dhacaysa inaad soo dhigato pagekaaga muuqaal caadi ah oo wax dhibaato aysan ku jirin, oo adigu aad leedahay, kaamiradaadana aad ku duubatay. Kadibna qof caadi ah ayaa intaas ka soo baxo waxa uu report garaynayaa muuqaalkaas, waxuuna shirkadda Facebook u sheegayaa inaad ku hadlayso waxyaabo qaldan ama aad dad isku dirayso ama aad ka hadlayso waxyaaba bulshada aan ku habboonayn. Oo tusaale, qofka ku report garaynaya waxuu iska dhahayaa qofkaani wuxuu isku dirayaa qabiilo, ama muuqaalka waxuu ku dhex isticmaali karaa content dadka dhibaato u keeni karaa. Isla markiiba waxaa dhacaysa in shirkaddii iyadoo waxba hubsan ay muuqaalkii si deg deg ah kaaga saarto. Haddii aad aragto qof laga saarayo muuqaal aysan wax dhibaato ah ku jirin ama sabab ay shirkadda Facebook u saari karto aysan ku jirin, oo muuqaaladaasna uu isagu leeyahay, waxa ka saaraya ma ahan Facebooka ee waxaa looga bixinayaa qaabkan saddexaad oo ah in qof muuqaalkaaga uu iska report gareeyo. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, haddii aad qof iska report garayso oo aad luuqadda Ingiriiska wax ka qori karto oo shirkadda aad wax u sheeg sheegto waxyaabihii aan kuusoo sheegay, qofka muuqaalka waa laga saari doonaa, ama ugu yaraan waxaa laga gelin doonaa in aan dad badani is arki karin oo isaga bis u arki karo. Aniguna waa sii afeefanayaa, yaan la igu baroobeyn barnaamijkaas. Haddaba intaa kadib markii aan isla aragnay siyaabaha qofka muuqaal looga saari karo ama looga bixin karo, adiga maxaa kuu soo baxay? Gabadhan muuqaalada ma Facebook ayaa ka saaraya oo waxa uu kasoo horjeedaa horumarka Soomaaliya, mise dad ayaa gacantooda uga saaraya? Adiga aragtidaada iyo maskaxdaada ka shaqaysii, qaybta commentigana waxay kula tahay noogu soo qor. Waadna mahadsanta.